Aada u dheeryahay, xisaabteeduna ay aada u culus tahay. Waxaa lagu badbaadayaana ay tahay, laakiin waxyeeladiisu ay caalamka oo dhan ku fiday, ilaa iminka ay gaadhayso ilaa 100 iyo dhowr iyo toban dowladood inuu ka jiro, oo wax ka badan dunida maanta dowladaha ka jira kalabar. Xanuunkaas oo ka soo bilowday, saynu ognahay, dowlad ka mida dowladaha waaweyn ee maanta dunida jooga, taasoo iyaduna ahayd dowlad daalima ah oo dulmiday dad muslimiina oo ku nool gobollada la yidhaahdo Turkistan Alsharq ama gobollada bariga ee asalkooda uu Turkida yahay, ayadoo waxaa lagu dulmiyaya inay ahayd inay dad muslimiina yihiin. Dagaal may gelin, siyaasad yani waxa weeyaan cid kumay dhibin, laakiin waxaa lagaga argoosanayay ama lagu ciqaabayo waa sidii Ilaahay ka warramay: wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Qoladii asxaabu lukhuduud, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu dadkaas lagama aargoosanayo lagumana colaadinayo ilaa inay rumeeyeen Allah subxaanahu wa tacaala casiiska ah ee xamiidkaa mooyaane. Waxaa la xabisay oo la goodoomiyey in ka badan 1 milyan oo muslimiin ah oo loo diiday inay diintooda ku dhaqmaan, ayadoo la geeyey kaamam iyo meelo la leeyahay waa lagu dhaqan celinaya. Waxaa la dejiyey guri kasta oo qof muslimi leeyahay dad basaasiina oo loo sameeyey. Musxaf Qur'aana laguma arki karo, salaad lama tukan karo, lama soomi karo, dumarku ma xijaaban karaan. Intaasiba waa mamnuuc. Waxaa lagala wareegay carruurtoodii oo la geeyey meelo la yidhaahdo waxaa lagu barayaa dhaqanka Jaynaha, oo waxaa lagaga yani waxa weeya maydhayaa viruska la yidhaahdo addiin, la yidhaahdo diin oo virus ah oo dadka bedesha oo wax ku samaysa ayaa laga maydhaya. Waxaasoo dhani warbaahintuna way sheegaysay, caalamkana waa lagu baahinayey, laakiin muslimiinta cid ka hadashay may jirin, cid ka dagaalantay oo wax ka qabatayna may jirin. Hadday jiraanna waxooda meel buu gaadhay. Waxay u badnaayeen dad masaajidada ka duceeya oo muslimiinta u duceeya, gaaladana habaara, laakiin cid dadkii awoodda lahaa ama caalamulislaami nimankii kuraasta ku fadhiyey ee ummadaha ayagu xuurtaystay ka hadasha may jirin. Bale waa lagu hambalyeynayay, waa lagu booqanayey, waa lagu bogaadinayey inay dad argagixisaan ama dad dowladdoodii ka hor yimiday oo qarandumisa ay shaqo ka qaadeen. Waani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa u gurmaday, isaga ayaana uga hiiliyey. Waxaana Ilaahay ku salliday subxaanahu wa tacaala cudurkaas aafada dunida noqday, halkaana ka soo bilowday. Malaayiinkii muslimiinta ay cunaqabateeyeen, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo rogay in waddankii oo dhan la cunaqabateeyo oo la yidhaha lagama bixi karo, inuu dad badan ka laayo, inuu dhaqaalahoodii burburiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ku imtixaamo. Waxay u diidanaayeen haweenka muslimaadka ah oo aynay wejigooda xidhaan, inay dowladdii dhannayd ku amarto shacabku inay afkooda xidhaan, ciddii xidhan weydana in tallaabo laga qaado oo uu dambiilo yahay. Waxay dhagaha ka furaysteen dhammaan baaqyadii dunida ka soo yeedhayay ee hay-adaha qaarkood ay ku tilmaamayeen dulmiga ay nimankaasi ku hayaan dadka muslimiinta ah iyo sida ay u dhibaataynayaan. Waxau istaagay kii.
Madaxda ka ah waddankaas isagoo khudbad ku leh: maa min quwatin calaa wajhi alard tastadiicu alwuquufa amaama asiin. Maanta ma jirto wax awooda oo joojin karta waddan weynaha la yidhaahdo Shiine ama China. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ugu khasbay fayraska yar ee limaqabataygii inuu isla ninkii laftiisa ugu dhawaaqo in maanta China ay taagan tahay amaama dacf, aanay awoodu lahayn inay iska caabido fayraska yar. Wa min aayaat illah. Meeshuu halkaa hadalkii hore ka yidhi ayuu hadalkana ka yidhi. Maanta waddankeenu taagan yahay amaama alkaarifa, waa waxaan waxba laga qaban karayn, waa in dowladuhu soo gurmadaan. Waxa uu ahaa waddankaas waddan dunida meel walba wax soo saarkiisu gaadhay. Waddan waxaa la yidhahdaa guri kay caalamka ka mid ah oo aan wax Shiina lagu sameeyey laga helayni ma jirin. Innagaba guryaheena eeg, xataa baadiyaha eeg, meel walba waa yaal, ama dhar baa yaal, ama weel baa yaal, ama wax baa yaal. Waddan yacni guri aan laga helaynin dunida alaabtu Jayna sameeyey ma jirin baa yaal. Maantana wax alla wax sii galaya iyo wax ka soo baxaya ma jiraan. Alla go'doomiyey. Ilaah baa awooddaa iskale subxaana wa tacaala. Waxay ka noqdeen dunida mambuudiin laga cararo oo la iska ilaaliyo. Arrinta iyaga kuma ekaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ciqaab keenayo waxa weeye uu caam yeelaa. Maanta dunida inta meelood ee uu gaadhay dee waa ka waraysan, idinka warrami maayo. Innagu inaynu cibro ka hadallo iyo waxa socdaa ay xaggu ka yimi ayaa muhiima. Ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala sunankiisa ayaynu rumaysannahay, dad mu'miniin oo alla rumaysan baynu nahay. Waxaan ogsoonnahay waxaa dhacayaa inay awood Ilaahay ku dhacayaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu xikmad uga jeedo. Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala ka kufrida ee dulmiga iyo xadgudubka la timaada, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku ciqaabay, inta kalena waa ku cibro qaadanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay sunantiisa kowniga ah: wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa xataa yabcatha fii ummiha rasuula yatluu calayhim aayaatina wamaa kunna muhliki alquraa ilaa wa ahluhaa daalimuun, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Ma halaagno oo ma baabi'ino dadyoogan dunida ku nool, ama dal ha ahaadaan ama magaalo ha ahaadaan ama qof yani waxa way daalimaba ha ahaadee, haddii Ilaahay halaago waa daalim buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ma halaagno ilaa wa ahluhaa daalimuun, ayagoo daalimiina mooyaane. Marka cuqubadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey waa sunnadii Ilaahay ee kowniga ahayd ee uu kula dhaqmaya dadka daalimiinta ah ee xadgudba ee xuduuddooda dhaafa. Ilaahay u dhigay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagoo ka hadlaya Fircawn daalimkii weynaa iyo gardarradiisii iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabay: fa arsalnaa calayhim aduufaan waljaraad waalqummala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaat, buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Waxaa Ilaahay ka warramayaa Fircawn oo Ilaahay ku salliday duufaan, dabaylo iyo daadad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sii daayay, iyo ayax waljaraad, ayaxa arkaysaan ee dunida maraya ee laleeyahay dalagii buu baabi'iyey oo colii buu yani waxa weeyaan daaqoodii baabi'iyey oo abaar ku horseeday. Waa min junuud illaah, Ilahay ciidamadiisu ka mid yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Wadafaadica waddama walqummala wadafaadica waddama aayaatin mufasalaat. Suurat Lacraaf Ilahay waa kaga warramay cuqubaadkii la mariyey Fircawn iyo colkiisii markay Nebi Muuse ka hor yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waa junuudda Ilaah. Dad baa maanta isla soo taagaya oo weliba warbaahinta iyo yani waxa weeyaan miidiyaha ka hadlaya oona lama odhan karo waa cuqubo Ilaah, ayagoo weliba aayaad iyo axaadiis iyo doonaya inay soo daliishadaan. Waxaan leenahay dadka noocaas oo kale ama waa malaaxida Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku qaraabanaya Ama waa dad juhaala oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnatiisa fahamsanayn. Sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay duufaan iyo yacni ayax iyo injir iyo raa iyo haddii alla kureeya dhiig, intuba inay aayaadka Ilaahay ka mid yihiin. Maxaa u diidaya inuu kale aayaadka Ilaahay ka mid noqdo? Teeda kale, Ilaahay maanu koonkan maamulin. Alla wixii dhacaya soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa kuma yimaadaan. Ma cid ka sokaysa inuu aaminsannahay awooduna inay dunida baabi'iso ama yani waxa weeye waxay doonto ay samayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan yani qorshihiisa ku socon? Waxyaabaha noocaas oo kale ayna iska ilaalisan baa loo baahanya. Kaaga darana markaasa waxay leeyihiin dadka ka hadlaya ele waxani waa dadkaa dulmiga lagu sameeyey baa Ilaahay u aaraya, cuquubo Ilaahay weeyaan, waa dad caatifiyiina, waa dad aan diinta fahansanayn, waa dad noocaas oo kalea. Waa khalad wey. Waxaana loo baahan yahay dadka muslimiinta in diintooda bartaan, kitaabkooda bartaan oo ay fahmaan. Dee kale dad noocaas oo kale ah ayaa dariiqa toosan kaa leexinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisu waa fara badan yahay, kownkanna isagaa maamula. Cid kastoo daalimana Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu dulmiga ka goynayo, ama ha u soo dedejiyo ama dib ha ugu dhigo. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu leeyahay: maa dahara albagyu fii qowmin qadun ilaa dahara fiihim almuutaan. Haddii ummad uu ka soo ifbaxo waxa la yidhaahdo dulmiga iyo gardarradu, waxaa Ilaahay ku sallidaa subxaanahu wa tacaala cudur. Laazim Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudur wabaa la yidhaahdo oo ummadda wax badan ka halaaga baa Ilaahay ku keenaa subxaanahu wa tacaala. Waanay dhacdaa, ama colaad baa Ilahay dhex dhigaa subxaanahu wa tacaala, ayaga isku baaba'aan oo Ilaahay ku baabi'iyaa. Ikhwaani fillaah, ma u malaynaysaa intii muslimiin Ilaahay baryaysay dadka masaakiinta ee la dulmiyayo ee lagu dilaya Ilaahay bay rumaysan yihiin, lagu dilaya salaad baad tukanaysaa, lagu dilaya waad soomaysaa, lagu dilaya cawradiinaad qarinaysaa, muslimiintii u ducaynaysa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu baryadooda cidla dhigayo? Ama iyaga la dulmiya ha noqoto ama inta kale u damqanaysa walaalahooda ha noqoto, Ilaahay baa loo baryay subxaanahu wa tacaala. Meel kastoo dulmigu ka dhacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uga hiilinayaa. Waayo xadiiskii rasuulka wuxuu aha salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ittaquu dacwata almadluum. Waxaad iska ilaalisaa baryada qofka madluumka Ilaahay baryo, fa innahaa tuxmalu cala alghamaam, waa la kor qaadaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, daruuraha la dhaafiyaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu idhahdaa: wacizatii wa jalaalii la ansurannaka walow bacda xiin. Weynidayda iyo cisadaydaa ku dhaartay waan kuu helinayaa walow muddo kadib ha noqotee. Runtii ma jeclin, cidna lama rabaan muslimiintu inay dhibi soo gaadho, laakiin sidaa ay tahay haddana ka muslimiin ahaan raalli kama ihin in qof muslima la dulmiyo, in qof muslima diintiisa lagu colaadiyo, Ilaahay baad rumaysan tahay lagula dagaalamo. Yani waxa way raalli ka noqon mayno wey. Ilaahay baan u baryaynaa cid kasta oo ka hor timaada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isaga awoodla wax ka qabto. Maadaama maanta dunidii muslimka hoggaankeedii iyo ciddii awooddeeda haysay ay iskaga sii jeedo inay dad muslimiina wax u qabtaan, bale haddii ay waxay aaminsan yihiin ba dad muslimiin la dulmiyayo oo dhib loo geysanayo, wax la yeelaya aad tidhahdaan ka daaya, in loo arkayo iyaguna ay argagixisan yihiin, in markaaba cunaqabatayn iyo lagu soo rogayo in la ugaadhsado. Markaa si ay nafahooda yar u ilaashadaan iyo maslaxada kursiga ay ku nool yihiin, waa inay iyaga waxooda ku taageeraan. Mar haddii hoggaankii muslimku noocaa noqday, yacni waxa weeye Ilaahay baynu u baryaynaa subxaanahu wa tacaala, isaga ayaanay waxba ka dayacmaynin, isaga ayaa daalimka daajiya, markuu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqa ka qabta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u soo diray fayraskaa yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabay, waana min cuqubaat illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa suurtagala inaynu isweydiinno oo sooka dadka muslimiintaba ku dhacay, hadduu ciqaab yahay muxuu muslimiinta ugu dhacayaa? Ciqaabku markuu yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ciddii u qadaray oo dhan baa ku dhacda, ama muslim ha ahaato ama gaal ha ahaato. Laakiin qofka muslimka ah waxay u tahay shahaado, halka gaalkaana ay tahay ciqaabkii loo dedejinayo. Waa min qadar illaah, Ilahay baa qoray subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim ayuu ku dhacay daacuunkii la odhan jiray Cumwaas sanadkii 18aad ee hijriyada, xilligii khilaafadii Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu. Waxaan leenahay waa ibtilaa lagu imtixaamayo hadduu ku dhaco dad muslimiina, isla markaana darajaadkooda kor loogu qaadayo. Waayo wax kastoo dhaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna waa ku darajeeyaa, cidna waa ku dulleeya. Way dhiman lahaayeen, waktigooda yani waxa way gaadhay, laakiin iyagana waa lagu darajaynayaa, kuwa kalena waa lagu dullaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkagama tegayo sida aad ku sugantihiin mu'miniinay ilaa la kala saaro qofka khabiidka ah iyo ka dayibka ah. Maxaa loo kala saaraya? Alimtixaan. Imtixaanka mar wuxuu noqonayaa dee yani waxa weeyaan jihaad la galo oo dadku kala hufmaan. Wuxuu noqonayaa imtixaanaadka kala yimaadaan, maadaama maanta dadkii aanay jihaad u darbanayn oo aan gaalo cid ku wajahani jirin oo muslimiintii ay adduunyadoodii ku mashquulaan, imtixaanaadka kale Ilaahay keenaya subxaanahu wa tacaala. Mar kale waa ka Ilahay wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Waxaa musiibo dhacaya, musiibo dhacdaa ma jirta buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadday dhacdo waa waxay gacmihiinu kasbadeen. Shuf, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya waxaa dhacaya ee masaa'ib ah, ama xanuun ha noqod, ama colaad ha noqod, ama faqri ha noqod, waxaasoo dhacan inay ku dhacayaan mimaa kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Marka ciddii wanaagsan ee ayada yani waxa waye Ilaahay khayr ku og yahay, darsi bay u noqonaysa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu cibro qaadanaya, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajuu ku siinayaa. Saas darteed waxaa ku soo aroortay hadiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii ay dhacdo inay musiibo noocaas oo kale caama santaa yani waxa weye maanta dunida ka dhacday oo kale haddii ay dhacdo, yani waxa weeye qaabkii loola tacaali lahaa, waxaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam ina baray waxaan maanta gaaladu ay yani waxa weeyaan inooga dhigayaan cilmiga iyo culumta ay gaadheen, waxaa la yidhaahdo in dadka la takooro, kaanti lagu sameeyo meesha ay ka dhacday aafadaas wabaagiihi, in dadka ku jiraana aanay ka bixin, kuwa kale ee aan ku jirin aanay soo galin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray: farri min almajduub kamaa tafiru min alasad. Waxaad uga carartaa qofka juudaan kale sidaad libaax uga cararto. Mar kale nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuuradanna mumaridun calaa musixin. Xoolaha laga hadlay yaan lagu soo aroorinin xoolo caafimaad qaba meesha xoolo cudur qaba ay joogaan, ama haddii xoolo caafimaad qaba ay ceelka ka cabayaan, yaan lagu soo aroorin xoolaha xanuunsanaya, halka duwo. Ama axaadiista sheegaysa ee nabigu leeya laa cadwa, wax isqaadsiin la yidhahda ma jirto ama wax la kala qaado, waxaa weeye macnaha wixii ay aaminsanaayeen dadkii juhaasha ahaa oo aaminsanaa cudurkan inuu awoodu leeyahay iyo dabeecaddiisa ku gudbo, laakiin innagu waxaan aaminsanahay inuu qadar Ilaahay ku gudbayo. Sidaa darteed baa Cumar radia allahu tacaala canh markii uu tegay Shaam ee loo sheegay inuu meeshii xanuun ka dhacay uu ku socday, ayaa dabeetana markuu saxaabadii la tashaday go'aankii wuxuu noqday in la noqdo. Saxaabigii Abu Cubayda radia allahu tacaala canhu oo ufuuddii Cumar ka hor timiday ahaa ayaa wuxuu ku qabsaday, wuxuu ku yidhi: atafiru min qadar illaah? Ma Ilaahay qadarkiisaad ka cararaysaa, Cumarow? Wuxuu ku yidhi Cumar radia allahu tacaala canhu: kelmaddaasi maanta cid aan adiga ahayn hadday ka soo bixi lahayd waan ka jawaabi lahaa. Nafiru min qadar illaah ilaa qadar illaah, qadar Ilaahay baanu ka cararaynaa, qadar Ilaahayna waanu cararaynaa. Saas darteed baa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa samictum bihi biardin, yani waxa la yidhahdo wabaag ama xanuunka. Wabaagu waa xanuun kastoo faafa ayaa la yidhahdaa, ama daacuun ha noqdo ama xanuun kale ha noqdee.
Haddaad ku maqashaan dhul, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ku dhacay, ha ka yani waxa weeyaan ha ka bixina haddaad joogtaan, haddaydaan joogina ha soo gelina. Wuxuu sheegay inuu ahaa ciqaab Ilaahay ummadihii hore ku ciqaabay. Marka yani waxa weeyaan sunnadaasuu inoo dejiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyana xusid mudan, ikhwaani fillaah, baalka waa lasii buunbuuninaya. Mararka qaarkood dagaal dhaqaaluu noqday, hubkii wuxuu bedelay lagu tartamayey, waxa uu bedelay dagaalkii dhaqaale lagu tartamayey. Waddamada laftoodii baa isku hoosgelinaya. Waxaa loo baahan yahay marka ka muslimiin ahaan inaynaan innagu wax badan sii wadwadin, Ilaahayna ka barina subxaanahu wa tacaala inuu inaga badbaadiyo. Waayo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samic. Qofka waxa ugu filan been inuu ku warramo wax kastuu maqlay, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aqulu qawlii hada waastaqfir llah alcadiima lii walakum walisaa'iri lmuslimiina faastakfiruuna walgafuur. Awliyaau bacd, ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka barkoodba barhka kale awliya u yihiin, iyagaa iska xiga. Maanta, ikhwaani fillaah, muslimiintu meel kastay joogaan, midab kastay leeyihiin, af kastay ku hadlaan, waa jasad keliya wey. Waxay ku faraxsan yihiin waxa walaalkood ka farxinaya, waxay ka damqanayaan dhibta walaalkood ku dhacaysa. Waana sida laga raba inay noqdaan dadka muslimiinta. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: almuslimuuna ka rajulin waaxid, muslimiintu waa hal qof keliya. Ida ishtakaa caynuhu ishtakaa kulluh, haddii ishu xanuunto dhammaantii wada xanuunsanaya. Waida ishtakaa ra'suhu ishtakaa kulluh, haddii madaxu xanuuno dhammaantii waa xanuunsanayaa. Xadiis kale wuxuu aha: man lam yahtama biamri lmuslimiin falaysa minhum. Qofkaan ku hamiyin oo aanay murug gelinin dhibaatada dadka muslimiinta ah ama arrimaha muslimiintu kama mid aha, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray muslimiintu inay isu gurmadaan: wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasru. Haddii muslimiintu ay heel idin weydiistaan oo ay idinka codsadaan inaad caawisaan, gargaar baa idin saaran, buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay noo sheegay gaaladu inay ehel isu yihiin: waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Gaaladu iyagaa isxulafaysanaya, iyagaa isbahaysanaya, iyagaa isku awliyaa, iyagaa isu gurmanaya. Idinna haddaad ayaga yani waxa weeye dhinac ka wada noqon weydaan oo aad isu gurman weydaan, fasaad baa dhacaya, buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, ayaa arlada iyo fitna ka dhici doonta. Waani way dhacday. Muslimiintii markay isu gurman waayeen ee xuduudaha beentaa loo sameeyey, ee barhkoodba meel lagu xidhay, ee la yidhi qoleeblaayo qoleeblaayo cadow la tahay, ree hebel ree hebel bay cadow u yihiin, ma raaci karaan, kuma heshiin karaan. Waxaa dhacday, ikhwaani fillaah, waxa maanta ku haysta dadka muslimiinta ah caalamulislaam iyo sida ay muslimiintu xaaladoodu noqotay, waana mid qof kastoo muslima taabanaysa. Waxaa loo baahan yahay marka qof waliba intii itaalkiisa aynu dadka muslimiinta u damqado si aynu nafteenna u badbaadino. Markaad muslimka u damqanaysa, adaa isbadbaadinay. Waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa min imri'in yakunu musliman fii mawdinin yuntaqasu fiihi min cirdih wa yuntahaku fiihi min xurmatih ilaa khadalahu Allahu fii mawdinin yuxibu fiihi nusratah. Ma jiro qof mu'mina, qof muslima oo khiyaamaynaya qof kaloo walaalkiiya meel qofkaa cirdigiisa meel lagaga dhacayo ama xurmadiisa meel lagaga dhacayo, hadduuse qofkaasi wax ka qaban waayo, u gurman waayo, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu hoojiyaa maalinuu gurmad u baahan yahay, maalinuu u baahan yahay in yani waxa weye la badbaadiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana hoojiya. Taa cagsigeeda, qofka walaalkii u damqada oo u heliya oo cirdigiisa u difaaca oo xurmadiisa u difaaca oo dhiiggiisa u difaaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana waxau u heliyaa fii mawdinin yuxibu fiihi nusratahu, yani meeluu rabo in looga heliyo oo laga gurmado.
Meel kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: almuslimu aqu lmuslim, muslimku muslimka kale walaalkii weeye, laa yadlimuhu, ma dulmiyayo, walaa yuslimuhu, ma gacan gelinayo, walaa yakduluhu, ma hoojinayo. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi. Qofka qofka walaalkii iyo dantiisa u taagan, Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka dantiisa iyo xaajadiisa iyo maslaxadiisa ayuu u fuliyaa. Waman faraja can muslimin kurba, qofka qof muslima ka qaada kurbo iyo dhibaato iyo walaac haysta, faraja allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamee kurbooyinku badan yihiin ba isagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga faydaa. Waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Qofka qof muslima astura, isagana Ilaahay maalinta qiyaame ayuu asturaa. Maxaynu uga golleeya diladaas dhammaantood ina faraya inay muslimiintu mid keliya yihiin, in cadowgoodu mid yahay, in iyagu ay iska xigaan uunka kale, iyo inay tahay inay isu gurmadaan. Waxaynu ogsoonnahay, ikhwaani fillaah, oo maanta aynu ka daawanaynaa shaashaadka iyo qalabka warbaahinta waxa ay ku hayaan nimankii shuuciga ahaa ee daalimiinta ahaa ee Ruushka la odhan jiray iyo nusayriyiintii mulxidiinta ahaa dadkii muslimiinta ahaa ee ku noolaa gobollada la yidhahda Xalab iyo Idlib iyo Quuda Sharqiya iyo Saraaqa. Waxay ku hayaan diyaarado naabaan iyo balaayo afuufaya inay guryihii ku duminayaan oo dadkii ay leynayaan iyagoon u kala aaba yeelayn. Waa dhakhtar, waa iskuul, waa masaajid, waa yani waxa way xaafad, waa meherad, wax alla waxay u kala aaba yeelayaan ma jirto wey. Dunidoo dhanna waa daawanaysa. Ilaahay baynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala mulxidiintaas inuu ku dabargooyo, ayagana musiibo yani waxa weeye taa ku dhacday, yani waxa weye nimankaa kale shuuciyada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana inuu ku ciqaabo. Sababtaa muslim u gurmanaya iyo cid ka hadlaysa ma jirto. Waddan keliya is yidhi wax u qabo oo Turkiga la yidhaahdo, isagana caalamka o dhan baa lagu diray. Weliba lacagta lagula dagaalamayo ee Turkiga lagu baabi'inayo waxaa laga bixiyaa yani waxa weeye Xarameynka iyo Khaliijka. Ilaahay baynu u baryaynaa subxaanahu wa tacaala dad masaakiina oo guryahoodii joog oo xaqula inay noolaadaan, oo xaqula inay wax bartaan, oo xaqula inay shaqaystaan ayaa la leeyahay ma noolaan kartaan, oo gebigoodaba la baabi'inayaa wey. Hadday cid la dagaalamayaan, waxa waye dadkii la dagaalamaya u yaqaan halkay joogaan, laakiin waa isirsifayn iyo baabi'in. Waxaana lagula dagaalamaya dadkaasi waa dad sunniya wey, waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, waa dad diiday nusayriyada iyo calawiyiinta iyo malaaxidada yani waxa weeyaan maamusha waddankaas inay ilxaadkoodii ku maamulaan, ayadoo qarnigii 21aad la joogo. Ikhwaani fillaah, waxa ka qaxaya iyo waxay baabi'inayaan iyo waxay burburinayaan waynu arkay, waa la daawadaa, dabeetana yani waa laga aamusaa. Ka ugu rone waa ka u ducaynaya. Aynu u ducayno marka, aynu u ducayno Ilaahay, aynu u barino Ilaahay Ruushka inuu baabi'iyo. Horu uga soo takhallusay intaasoo jamhuuriyadooda Islaam oo inay kitaabka ku dhaqmaan ku dhawaaqay ayuu baabi'iyey. Jajna u baabi'iyey, Daaqistaan buu baabi'iyey, intaasoo waddan buu soo baabi'iyey. Damadii lo odhan jiray yani waxa weeye Qawas. Maantana wuxuu soo jeestay inuu soo qabsado Barigii Dhexe, isagoo la heshiiyey yani waxa weeye hoostana ay iska og yihiin malaaxidadii kale ee reer galbeed. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay naga qabto xaadkaa soo fiday, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga joojiyo. Innagana ka muslimiin ahaan inaan u dabqanno ayaa loo baahan yahay. Way Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa tacaadufihim wa taraaxumihim mathalu ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudw. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla shirka walmushrikiin, أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من عقوبتك والنار. اللهم انصر المسلمين.